Dadka danyartaa ee ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso ayaa loo qaybiyey deeq raashina oo ka timid amiirka dalka Cumaan. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
In ka badan 1000 qoys oo ah dad danyar ah iyo dad ka soo qaxay dalka Yemen ayaa loo qaybiyey raashin isugu jira qaybaha kala duwan. Deeqdan raashinka ah waxaa bixiyey Jamciyadda Khayriga ee Cumaan Al Khayriya, islamarkaana waxaa fulinaysay mu'asasada Alminhaaj, waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu qaybinayay mas-uuliyiin ka socda Jamciyadda Khayriga ee Cumaan Al Khayriya, mas-uuliyiin ka socda gobolka iyo guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj. Dadka deeqdan loo qaybiyey ayaa waxay ahaayeen kuwo baahidoodu ay ka muuqatay, islamarkaana baahi u qabay inay qaataan raashinkan. Guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, Maxamed Cabdilaahi Cabdulla, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan qoysaska ay u qaybiyeen.
1100 qoys oo loogu talagalay magaalada Boosaaso oo iftaar saa'ima oo ka timi Jamciya Cumaan Alkhayriya, oo runaantii sanad walba keenta, ayna garwadeen ka ahayd Soman Organization, garwadeenna ay ka ahayd Muasasat Alminhaaj. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oo Rabadaan ay tahay 19 inaan magaalada Booso ku daafurno arrinkaa isaga ah. Waxaanu gaari doonaa Qardho, Garowe, Xaabo, Caluula, Xaafuun, Sanaa qaybo ka mid ah, Booda qaybo ka mid ah, Gaalkacyo horaan uga soo qaybinay, Soomaaliya qaybaheeda kalena way ka soo qaybiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka muasasati Minhaaj ahaan inaan arrinta iyada dowr ku yeelanno. Waxaana ka faa'iidaystay dadkii aad u mudnaa. Aad iyo aad baana ugu mahad celinaynaa dhammaan inta ka shaqaynaysa o dhan. Wajazaakum Allahu khayr.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta ka socda Jamciyadda Khayriga ee Cumaan Al Khayriya oo ka hadlay goobta waxa uu tilmaamay in deeqdan uu soo dhiibey islamarkaana uu soo amray suldaanka Cumaan ee Suldaan Qaamuus si loo gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed.
طبعا اللي تشوفوه الآن من ضمن برنامج إفطار صائم.
Hadda waxaa halkan ku arkaysaa waa qayb ka mid a barnaamijka loogu magacdaray dadka sooman afuri oo uu soo amray suldaanka Cumaan ee Suldaan Qaamuus, taasoo ahayd uu hadyad uga dhigo shacabka Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayr inaga siiyo.
بارك الله فيكم وكل عام وأنتم بخير وشكرا.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay, waxa uu u mahadceliyey mas-uuliyiinta Jimciyadda Khayriga ee Cumaan Al Khayriya ee deeqdan soo gaarsiiyey dadka masaakiinta ah bisha barakaysan ee Ramadaan.
Sanad walbana waa ay yimaadaan nimankan walaalahayaa, waana keenaa khayrkaas. Mana aha markii ugu horreysay, mana ahaan doonto markii ugu dambeysay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayrkum, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Jamciyadda Khayriga ee Cumaan Al Khayriya ayaa sanad walba xilligan oo kale waxa ay soo gaarsiisaa deegaanada Puntland deeqa noocan oo kale ah oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee ku sugan deegaanada Puntland, waxaana la filayaa in qaybo ka mid a gobollada Puntland iyagana dhowaan laga qaybiyo deeq noocan oo kale ah. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay boqolaal qoys oo isugu jira dadka deegaanka iyo weliba dadkii ka soo qaxay dagaalada dalka Yaman, kuwaasoo xilligan ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.